Walaalkay anigii maaha, sirihii xisbigeen o dhan baad u sheegtay ninka. Marka isu ekaanshahooda ayaa khalday. Marka waa walaalkii, labadii walaalahabuu ayuu midba layn raacay, midba xisbi buu galay. Marka labada qof saasuu u kala kaxaynaya. Asal waxa uu ah xisbigan oo sababta loo sameeyeyba ay tahay in aan dowladahan caalamulislaamiga xukuma duwal islaamiya inay yihiin inaanu aqoonsanayn. Asalku waa kaas. Bal waxay u arkaan inay kufri dowladuhu ku jiraan, kufri. Waxba inan meel soo fadhiisto oo yihi hebel waa muslim, waxba tari mayso. Maxaa kutubta ku qoran, maxaa cajaladaha ku duuban, madaxdii xisbigu maxay yidhaahdeen, odayaashii waaweynee hogaaminayay maxay yidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa ninkaasi dee isagoo aragtidiisi shaksigahayd inuu ka hadlay. Taana in badan haddana waan sheegay, marar hore oo sanawaad ka soo wareegeenna waan sheegay in ay dad kale afkaar duwani xisbiga ay isugu tagaan. Lakiin waxaynu ka warramaynaa maxaa u asala oo markii la aasaasayey lagu heshiiyey, ragga hogaamiyaase maxay aaminsan yihiin, taasaynu ka hadlaynaa. Inay dowladahani kufriya gaalnimo ku jiraan oo ay ku dhex dhaceen shirku taaca watashriic ayay aaminsan yihiin. Waana sababta loo sameeyey xisbiga si dowladahan loo rido oo dowlado kale oo iyagu u arkaan duwal islaamiya inay yihiin loogu bedelo. Arrinta noocaasa ka dhabaynteeda iyo hadafka gaadhistiisa waddooyin kala duwan bay u maraan. Ay ka mid tahay in dadka dowladda lagu kiciyo, mudaharaadda la abaabulo iyo thawraad kacdoomo, mawjaddaa dabeetana inta la fuulo in halkaa kursiga laga tiigsado oo lagu fadhiisto. Waxaa kaloo ka mid ah in safiinatu dimuqraadiya la fuulo, doonta dimuqraadiyadda. Marna kufri baa lagu sheegaa, marna iyada lafteeda kursiga loo fuulaa si ay baddaa siyaasadda ula marto, kadibna ay baroosinka u dhigato fii qasri ri'aasa, guriga madaxtooyada. Waxaa ka mid ah waddooyinka ay u maraan in hub la qaato si loo xaqiijiyo riyada noocaasa oo khilaafadii loo soo celiyo, dowla islaamiyana loo keeno. Marka ay suldada gaadhaan iyo kursigana xaalkoodu sida haalibkaa siduu noqdo waynu sheegnay. Waaqica iyo waxay indhuhu arkaan baana markhaati ka ah. Waaye xisbigan in loo sameeyey in kursi lagu gaadhay, ile waa itixaadkii oo magacii laga bedelay sida iyaguba ay qireene, maxaa daliilu ah? Anu waxaan daliishanaya ragga madaxda ah hadal ay ka warramayaan mawaaqiftoodana maa hadalka aan ka soo naqilaya. Wixii jamaacaadka loo sameeyey wixii lagu heshiiyey bay ka warramayaan. Marka way ka duwantahay qof aragtidiisa ku hadloo mas'ale ka hadlay oo nin madaxa wixii jamaacadiisu ay u samaysneedna ka hadlaya. Hadday leeyihiin dee waa beentii oo wax jira maaha, dee inay ku beeniyaan bay ahayd. Ninka koowaad aan ka soo raraya waa Sheekh Axmed Cabdisamad, rais lmajlis tanfiidi lilictisaam ayuu ahaa, madaxa golaha fulinta ee ictisaamka. Wuxuu yihi isagoo ka warramaya xarakaadkan iyo ururdiimeedyadan siyaasiga ah manhajkoodii iyo waddadoodii, oo ictisaamkuna uu ka mid yahay, kana jawaabaya su-aal la weydiiye oo cad. Waxaa lagu yidhi waxaa laydinku sheegaa inaad kursi dooneysaan, bal arrintaa ka warran. Wuxuu uhi taasi waa xaqiiqo, inaanu kursi iyo madaxtinimo u soconnaa waa xaqiiqa buu ihi. Waxaan kugu idhi itixaadkoo qura ma ahee, jamaacaadka islaamiga ah ee caalamulislaami laga sameeyey, anigu ka hadli maayo tabliiq iyo dad sidaa u dhaqma iyo jamaacaadkan gadaal ka yimi ee wakhti dambe yimi ee magaca salafiyada qaatay eele kutub baanu akhriyeynaa, xukumkana xukaamta ha loo daayo. Hadalkaa hoosta ka xariiqa. Yacnaa dacwa salafiyu ishaaraya, waxaanu ku eedeynayaa Waa niman iska xeroo ku gaabsaday, kutub baanu dhigaynaa, xukumkana ninkaa haya ha haya. Dee waana sida aynu leenahayba taas. Innaga waxay leenahay mar hadduu muslim yahay in xukumka lagu qabsadaa ma banaana. Nebigaana saxaabada ballan kaga qaadi jiray, wa an laa nunaasica alamra ahlahu, talada cidda haysa inaanan ku qabsan. Marka xadiidka nabiga alayh salatu slam iyo xadiidka la midka ah ayay dacwa salafiya ka duulaysa. Muxuu qiray iyagu inay saa ka duwan yihin haddaba, sooma soo ragmaanta ma laha anagu xukum dooni mayno, jamaaca dacawiyaanu nahay. Markii indhaha dadku ay kusoo jeesteen bay is yidhahaan iska yaro jeedi, markaasay intaa leeyihin. Laakiin ninkii xogogaalka ahaa ee madaxda ahaa waa kaas. Marka laga reebo tabliiqiyo dadka sidaa u dhaqma iyo jamaacaadka magaca salafiye xambaarsane gadaal ka yimi eela kutub baanu dhigaynaa, xukumkana xaakimka haystaha loo daayo, marka laga reebo buu yidhi waxa jamaacaadka loo sameeyey in la sameeyo dowlad shareecada dabaqda, dadka ku xukunta, caalamkana kula dhaqanta. Hadday aaminsan yihiin tan joogtaa inay tahay dowlad islaama, waxa ka dhinaadaan oo ha ka khaldanaadaan be ma yidhaahdeen waxaa xisbiga loo sameeyey in dowlad islaama lagu keeno. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay dadka qaarkood hadday khaatiyaan istaageen, macnaa dowlad raadintiibay ku daaleen, mar dagaal bay galeen, mar doorashay galeen, way ku faakaceen. Marka hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen oo camalkan ay ka daaleen, dee hum wa sha'nuhum, iyagay taasi u taallaa. Laakiin ujeeddada xisbiga loo sameeyey waa in dowlad islaama lagu keeno, dee kuwan jirana meesha laga saaro. Ila dowlad dusha laga saari maaye, waa inay tii hore meesha ka baxdo, soo maa? Waa kaas. Weliba hadalkani wakti fog maaha. Hadday odhan lahaayeen berye hore oo sidaanu aaminsanaan baa jiri jirtay oo waanu arrinta noocaasiya ka noqonay oo khaladka waanu saxnay, dee waxbay noqon lahayd. Laakiin hadal waxaa dee cusub weeye oo waraysi beri dhaweed lala yeeshay buu sidaa ku yidhi. Waayo Xasan Daahir Aweys ilaa imika wuxuu sheeganaya inuu ictisaam yahay, iyaguna kumay beenin. Waxaanu ka gaadhay ictisaamka naa'ib ra'iis, amiir ku-xigeen ayuu ka noqday. Weliba muddo dhowr iyo toban sanadooda ayuu xilka noocaas hayay, sida ciddii xogaalka u ahayd ay sheegeen. Wuxuu ka warramayaa aragtidiisa ma ahee, wixii ay isku waafaqeen ay ku heshiiyeen buu ka warramaya. Wuxuu leeyahy labadii jamaaco markii la mideeyey, waa waxdadii aljamaca alislaamiya itixaad uu dhashay, ayaanu kulan baanu qabsannay. Waxaanu nidhi war maxaynu samaynaa? Ile waxaynu doonaynay dacwad qura maaha, dowla islaamiyaynu doonaynay. Axsaabtana waxaan u samaynay buu leeyahay sidii dowla islaamiya waddanka looga samayn lahaa. Laba waduun baana jiro dowlad lagu gaari karo. Marka waxaan isweydiinay labadaa waddo teebaynu maraa. Waanu fikirnay, waanu wada hadalnay, buxuuth baanu samaynay, buxuuth kalea la akhriyey, buxuuth cilmiya baa la keenay. Labadii dariiqo ee xukunka ama kursiga lagu gaari lahaa baanu qiimaynay. Waxaa kulamadaa ka qayb gelay buu leeyahay rag dabadda tegey sida Bakistan iyo meelo kaleba. Maxamuud Ciise sheekh ledhaa buu ka xusay. Waxaanu nidhi ma waxaynu maraa waddada baarlamaanka, doorashadaynu ka qayb gallaa, baarlamaankaynu aqlabiyad ku yeelanaa, halkaasaynu kursiga sarena u maraa si aynu dowla islaamiya u dhalino. Weli waxay ku beegantay buuhi wakti Siyaad Barre lala taliyey oo lagu yidhi waa niyo arrimaha fududee oo dadka siyaasadda u xidhan sii daayo, xisbiye fur. Waana maalmihii dagaalu ka socday buu yihi waqooyiga, waa 89-kii 90-kii meelaha markii qaxoontiga aynu ku maqnayn weeye, ayaa halkaa Xamar ku shirayeenoo si dowlad islaam ay u dhaliyaan ayay ka shirayeen odayaashaasi. Marka waxaa la qiimeeyey buu ihi waddada in doorashada iyo baarlamaanaadkiiyo la maro. Waxaa soo baxday cid wax ku gaadhay inaanay jirin oo markaas waxna aan lagu gaari karin. Dee haddaba maxaynu samaynaa haddaba haddii waddadaas soo xidhantay?
Faqararna ana ariiqa aljihaad huwa saxiix. Waxaanu go'aansanay buu ihi in la jihaadaa inay tahay waddada saxda ah. Meelo kaloo lagu duulayaa ma jirte, waa Soomaalida dhexdeeda uun jihaadku. Hadda la soco, ka dhicin sheekhow, dowlado kaloo la qabsanayo lagu duulayaa ma jirta, waa Soomaalida dhexdeeda. Markii aanu go'aansanay buu yidhi dagaalka, arrintaasina ilaa 2010kii manhajka ictisaamka waaba ku qorayd buu yihi in waddada xukunka loo maraya ay tahay addacwa iyo aljihaad fi sabiili illah. Almuhim, manhajkaanu doorannay aanu go'aansanay waa kaas buu yihi. Dee markaa dagaalkii dowladda lagu doonayay wuxuu u baahan yahay ciidan, sooma? Waxaanu bilownay bui markaa dee inaanu ciidan aasaasno ayaanu bilownay. Isagu dee askari bu ahaa, malaa corneyl baabu ahaa. Waxaan soo jeediyey buu ihi, war meeshii jabhado kalaa dagaalamaye, SNM iyo USC iyo hadday kuwaasi meesha qabsadaan dee cidlaynu ku dhacaynaaye, war bahalka dagaalka waa la bilaabaa una imikaba aynu bilownan idhi buui anigu, haddaba aynu bilowno si aanay saaxada inooga qabsan. Marka waxaa la yidhi buu ihi, war maya, rag baynu ciidan baynu tababaranaynaa. Markay dowladdu jirtay baana tababaro hoosaa jiray buu ihi. Horta waxaa jira wax loo yaqaan maktabuljihaad, niman dagaal u diyaarsan bay ahayn. Maktabuljihaad macnaheedu waa wasaaraddii dagaalka, wasaarat alxarb. Marka horeba way jirtay. Markaa beeraha iyo guryaha iyo meelaha qarsoon bay raggu ku tababaran jireen buuri. Arrintaasina waa war dee muuqdo oo aan qarsoonayn. Intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu dhacdooyinka qaarkood qaraar kuma iman, yaani dagaalii Kismaayo kale iyo dagaallo meelo kale ka dhacay, laakiin wax macno oo dhacda ay samaynaysaa ma jirto. Mar hadduu manhajku yahay iyo go'aanku in la dagaalamo xoog dowlad lagu keeno. Iska ilaaliya arrinta noocaas ayaa laydinku khaldin. Ragga difaaca waxay yidhahdaan dagaaladii dhacay looma dhamayn, ragga qaarkoodunbaa go'aankaa iska gaadhay. Wax macno taasi haba yaraatee ay samaynaysaa ma jirto. Manhajkiinu ma aha in la dagaalamo. Goorta la dagaalamayaa berri bay noqon kartaa, saa dambay noqon kartaa, saakuun bay noqon kartaa, sanadka dambay noqon kartaa, lakiin manhajkiinu horta ma aha in la dagaalamo. Xasan Daahir sidaasuu yihi, kumanaydaan beenin. Mashaayikhda qaarkood oo markaa madaxdooda sare ka mid ahaa oo aan weydiinay waxay idhahdeen qaraarkoo qoran baa naloo keenay, saasaa ku qorayd in la jihaado, inay jamaacadu go'aansatay. Halka laga jihaadayana waa dadkan Soomaalida ee muslimiinta dhexdooda. Waxa uu yidhi xiwaar kale ama dood isaga iyo culimo salafiyiina dhex martay, Sheekh Cabdillahi Diiriye Abtidoon, oo dagaaladii laga dooday. Waxaanu marka horeba isku waafaqsanayn buu yihi, go'aanka iyagu ahaa dowla islaamiya, dowlat alislaam, an nuqiima dowlat alislaam, dowladdii islaamka inaanu taagno, taa waanu isku waafaqnay. Arrintaasina waxay ka dhacday buu ihi kulan itafaqna an nujaahid wa an nastacidda lahu, waxaan isku waafaqnay inaanu jihaadno, jihaadkaana aanu u diyaar garowno. Anigu Sheekh Cali Warsame oo amiirkii jamaacada ahaa ayaan 1991kii magaalada Berbera ku weydiiyey, anigoo da-yar, markaan arkay mucaskaraadkii la sameeyey, xarumihii tababarka military oo itixaadku ay ka sameeyeen Boorame, Burco ka sameeyeen, saasun dee u raac ilaa xadka Kenya laga gelayo, markii dambena Etoobiya. Waxaan ku idhi, sheekh, yaa lala dagaalamaya? Ilaa iminkaan aniga lafteedu isweydiiyaa, aniga aqoontaaduna waa gaabnayd, da'daaduna way yaraydeen, talo berigaa maxaa su-aashaa kaa keenay? Sheekhu wuxuu iigu jawaabay, cidna lala dagaalami maayo, waa la diyaar garoobaya. Intan aanu ka haya waa intaanan waxba ku darayn, waxna aan ka reebahayn. Cidna lala dagaalami maaye, waa la diyaar garoobaya. Waay ninka markaa maanta idhaahda jamaaca dacawiya aanu nahay, dowlad dooni mayno, dagaal iyo waxaa uma jeedno, waa laba midkood: inuu dadka been u sheegayo Oo arrintaasi ay siyaasad ka tahay, mowqif siyaasi ay ka tahay, iyo inuu isaga aragtidiisa isaga u gaarkaa uu ka warramayo. Nin mashaaikhdooda ka midi wuxu uhi, isagoo ka hadlaya dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii salafiyada u intisaabayay saddex bay ugu qaybsameen buuri. Qolo le waa jihaad sax oo macanaa ha la wado, waad garanaysaan qoladaas oo ilaa imika wada, iyo qolo halkoodii hore taagan oo le waa fitno, qoladaana waad garanaysaan soo ma, iyo qolo le waa jihaad laakiin hadda munaasib maaha. Waxaa jira waxa loo yaqaano istiraaxatu muxaarib, nasashada dagaalyahanka. Dagaalyahanku marmar buu dagaalka u yaro nastaa markuu arkay inaanay dabayshu xaggiisa u dhacahayn, dabaysha guushu isma maqiiqee, hubku yaro dhigta, hadduu doono qoryuhu aastaa. Nin sheekoo weyn baa wuxuu yidhi oo raggii aasaasay ka mid a, haddaad xaraki maqasho waa laba midkoodu, qori dhacaya iyo qori buuxa oo tiirsan, oo isaguna dee diyaaru ah in maalin waxa weeyaan la rido. Marar badan bay yidhahdeen dagaalkaanu iska daynay, haddana intaa dabadeed ayay dagaala dib u bilaabeen oo dib waxa weeyaan ay u galeen. Marar ay ku qaybsameenna waa jirta. Mar waxa weeyaan waxaa dhacday dowladdii Shariif qaar wasiiray ka ahayd, qaarna Xisbulislaam bay ahayn, way la dagaalamayeen. Qolo saddexaadna wasiirana kamay noqon, lamanay dagaalamin, waa fitna waxaan socdaabay lahaayeen. Saddexdubana waa ictisaam. Laba tusaalaan u keenayaa in mararka qaarkood dagaalyahanku uu dagaalka ka yaro nasto. Labadaba waxaan ka warinayaa laba ninoo ictisaam, miduu dhintay hadda, ilah u naxariisto, midna waa noolyi, haddaan magaciisa sheega wada garanaysaa, xataa wasiir buu ka noqday Somaliland. Ninkaa wasiirka noqday waxaan ku idhi, walaal hebelow, bal arrintii dagaalada ka warran, miyaad iska dayseen? Xaggaanu ku daynay buu ihi, tamar un baanu weynay, maalintaanu tamar hello waa ku Hargeysahasaanu ku afuufaynaa buu igu ihi. Ninka labaadna madaxtooyada Somaliland wasiir soo maray oo wasiirka madaxtooyada ka noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markhaati ka ah, xajkaanu joogna isku qol baanu noqonay, horena waa isu naqaanay, ayaa wuxuu igu yihi waxaan u noqday la taliya. Markaasaan ku uri, oo sheekh, soodii sida kalena aaminsanaa in lagu afuufana soodigii aaminsanaa. Markaasuu igu yihi, war sheekh, waxaan maad fahmine, ama libaax baa la noqdaa ama harag libaax baa la xidhaa, ana waa kaadh yaroo aan meelaha ku maraa buuri. Dee marka haddaad iminka madaxtooyadiiba gashay oo aad gundhada jartay, miyaanad wixii iska xaggaan iskaga daayay buuri. Wallaahi maalintan u haata helo waan ku afuufaya buuri. Kaadh baanu sitaa la taliyaha wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Marka arrimahaasi ka fiirsasho badan bay u baahan yihin. Waayo in ururkani uu ku aasaasmay qanaaca takfiiriya oo ah dowladaha jira inaan ahayn dowlado islaami oo ay waajib tahay in la bedelo waddo loo maraba. Laba arrimood baa tusinaya, daliil guud iyo daliil gaara. Daliilka guud waxa weeye manaahijta ka jirta caalamulislaami maanta waa la yaqaan, xarakaadka ka jira waxay kala aaminsan yihin waa la yaqaan. Xarakadan ama ururdiimeedkan ictisaam la idhaahdaa teebuu ku xidhan yahay, yuu la xidhiidhsan yahay? Wuxuu la xidhiidhsan yahay alxaraka alquطbiya, almanhaj alquطbi ayuu ku xidhiidhsan yahay. Walihada mar walba hadalkooda ay ka dhex muuqataa. Waxa weeyaan Abu Cali Almawduudi, Sayid Qutb, Maxamed Qutb, Salmaan Safar, fulan, raggaasa ka dhex muuqda. Raggaasina inaanay aaminsanayn duwalkan jira duwal islaamiya inay yihiin, intaa imika aan sheegayba waynu ka soo rarnay oo kutubtooda iyo tasjiilaadkooda ayaynu ka soo qaadnay. Marka kuwaasay isku manhajiyeen. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi: ومن huna kana Sayid Qutb acdam muahirin taahartu bihi fi lcasri alxaadir. Sayid Qutb saameeyaha ugu weyn ee aan ku saamoobay i raadeeyey casrigan weeyaan buuri. Xasan Daahir oo ah amiir ku-xigeenkii Xisbulictisaam baynu ka wareysanaynaa, Xisbulitixaad.
Ayaynu ka wareysanaynaa dowladaha islaamka maxaad ka aaminsanaydeen, isagaa inoo sheegaya. Wuxuu ka warramay dood ay la galeen jamacat takfiir qolo la ydhaah. Marka jamacat takfiir markay dadka qiimeynayeen waxay yidhahdeen bu uhi dowla islaamiya ma jirto hadda, annaguna yani haddaanu itixaadka nahay guud ahaan arrintaa waa ku waafaqsanay jamacatu takfiir inaana jirin dowla islaamiya. Waxaanu ka soo reebnaa un bu uhi dowladda Sacuudiga bas, iyadiina iminka in la sitaabay u muuqata. Waa waraysiyo dambe ama hadallo dambe u jeediyey weeye, cid ku beenisayna warka noocaasa ilaa iminka ma jirto. Waxa kaloo uu yidhi markii lagala dooday dagaaladii ay ka galeen bariga dhulkan imika Puntland loo yaqaan, annagu asal ahaanba dadkan dhiigoodu mid dhowrsoon inuu yahay umaanaa noqon, ma kunaa nara dalik. Haddaan xaqiiqadii dhabta idiin sheegay uhi fartaan idiin saaro, marka horeba dad macsuumu dam oo dhiigoodu ilaashan yahay umaanaan haysan buuri. Sababtuna waxa weeye dee waa kuwii aanu go-aanka ku gaadhnay inaanu la jihaadno. Alla run badana Xasan Daahir Aweys laa yunaafiq, xaqiiqada ayuu ka sheegaa yanaa xisbigiisa iyo waxay go'aansadeen, nin daahir iyo baatin loo wax qarqariye maaha. Wuxuu leeyahy markii aanu Xamar ku shiray kuwa aanu go-aanka ku gaadhnay inaanu la jihaadnay ahaayeen dadkani. Marka marka horeba dhiigoodu mid dhowrsoonoo ilaashan inuu yahay umaanaan aaminsanayn. Waayo sababto waa maxay? Maxaa dhiigooda hadur ka dhigay? Waayo waxaan ogeyn inaanay shareecada dabaqayn jumlatan wa tafsiila ilaa afraad yar mooyaane, iyo inay waddadii saxda ahayd ka lumeen. Oo Jabuuti markay ku shireen buu leeyahy madaxa Soomaalidu waxay isku waafaqeen qaanuunkii 1960-kii inay dib ugu noqdaan. Annaguna waxaan u arkaynay ana hada namat min annaas man tajuusu lana muqaatalatuhum, nooca dadka noocaasi in ay yihiin dad la dagaalankoodu noo bannaan yihi. Qoladan aanu bari kula dagaalanay ama Puntlandna, dhulka hadda Puntland la idhaahdo, kuwaasay ka mid ahaayeen buuri. Marka dhiiggoodu xalaal buu noo ahaa. Bal wuxuu si cad u sheegay oo duuban in dhiigga dadka Soomaalidahii aanu dhowrsoonayn, aanu ilaashanayn, oo uu haysto 100 daliil oo la dagaalankooda u banaynaya. Hal daliil baana igu filan buuri. Isagoo madaxda ictisaam ka mid iyo odayaashoodu hadalkaa yidhi, majlis weliba rag waaweyn oo ka mid ay fadhiyeen buu ka yidhi, Cabdulaahi Cabdulwaaxid Xaashi iyo Cabdullaahi Cali Xaashiya baa fadhiyey. Ayi istinkaar ama diidmiyo saluugna hadalkiisa kamay muujin. Waxaad muraajacaysaa munaadarada isaga iyo Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon, sheekhaa salafigaa dhex martay, shariidka shanaad wejiga koobaad. Sheekhulalbani markii hadalkiisaa loo geeyey wuxuu ku xukumay inuu yahay khaariji, nin diintii iyo caqiidadii khawaarijta haysta inuu yahay ayuu ku xukumay. Waaye Maxamed Idriis amiirkan hadda waa Bashiir Salaad kii ka horreeye weeye. Isna wuxuu inoo sheegay wuxuu ka aaminsan yahay madaxda dhulka islaamka maanta ka talisa. Wuxu uhi tawaaqiit alyowm wain kaana yadharu cala tasarufaatihim alcinaad walmukaabara wa akharuhum yanduru lilislam cala annahu laa yaslux alxukmu bihi fi hada azaman. Dawaaqiidda maanta jirta buu ihi tasarufaadkooda ha kaba muuqdo qaab dhaqankooda madax adayg iyo iskibrin, badankoodu islaamka waxay u arkaan inaan waktigan in laysku xukumaanu ku habboonayn. Waada kadib qofka madaxdee sidaa yidhi waayo islaamku waktigan in dadka lagu xukumo kuma habboona oo kuma ka yidhi. Had iyo jeer ereyey samaystaan ay dadka gaalaysiintooda ku banaystaan, sida xaaraantii baa la xalaaleeyey, xalaashii baa la xaaraantimeeyey, xukumkii ilaahay, xaqii ilaahay baa la qaatay, uluuhiyadii ilaahay, diinta islaamku inay waktigan ku habboontahay lama aaminsana. Waxay u arkaan buu yihi anahu takhalufun warajciya, laakin qala minhu man yujaahir bihadi alcaqaa'id alkufriya. Laakiin caqiidooyinka gaalnimada noocaasa ee madaxda maantu ay aaminsan yihin way qarsadaan buu ihi, in yar mooyaane. Ilaa uu yihi walxaasilu ana khayra wasiilatin hiya alcamalu calaa jihaadihim. Waddada ugu fiican ee la maro ee wax lagu sixi karaa waa in lala jihaado. Wa isqaatu curuushihim, waa in carshiyadoodii kuraasta ay ku fadhiyaan laga tuuro. Bayaanu acmaalihim alkufriya, camalada gaalnimada ay samaynayaan dadka in loo caddeeyo.
Waa amiirkii amiirka hadda ka horreeyey weeye. Halkuu ku yidhi madhabka noocaasa waan ka noqdo? Waa la yaab, moogtay madaahibta noocaasa sidii naloogula doodayey, naloo lahaa xukaamtu waa gaalo, xukm gayri ma anzal Allah waa kufri, shabaabku waa mujaahidiin, Alqaacida waa mujaahidiin, idinku murji'aatiin, jihaadkaa diidantihin. Ayuunbaa mar qura uun canjaladii la wareejiyeeyo waxaa la yidhi un anagu ma annagaa xukaamta gaalaysiinaba, annagu ma annagaa kuwa khawaarij baabaan u naqaanaaye, waa kuwii shalay markaanu idhaahno ruuxan jihaad ma waa fitna ay nagu caayeen. Marka waa la yaab, waa siyaasiyuuna min aطiraas alawal weeye oo yujiiduuna atalawun wa tagyiir almawaaqif. Madhabkiisii hore kaba hadli maayaba, waxaasaa u qoran iminka Maxamed Idriis waa manshuuraad uu qoro af carabi uu ku qoray, waxaas ku yaalaan oo iyagoo qoran lahayo. Haddana maanta wuxuu leeyahy dowladda halala shaqeeyo, sirdoonka halala shaqeeyo, saasuu leeyahy. Haddana haye kanna ka waran, bal aduu iswaafaji labadan mowqif. Iyaguna waa wareereen, qof kasta oo raaca ictisaamna wuu ku wareeraya. Manhaj uu ku talagalo oo diin uu ka dhigto oo weligii uu ku socdo ku arki maayo. Mar waxaa la odhanaya halkaa masaajidka inta lasoo fadhiisto madaxda muslimiin baanu haysanaa, kursi dooni mayno. Marna waxa aynu akhriyayna caawa la odhanaya, weliba raggii u waaweynaaye madaxda ahaa ee culimada ahaa ay odhanayaan. Manhajka noocaasa oo ah madaxda in maanta jirta lala jihaado oo kuraasta laga tuuro, Maxamed Idriis lam yazal calayh, weli manhajkaas inuu ku suganyay kama suulin. Markii thawraadku ay dhaceen, kacdoonnadii Rabiicu Alcarabi loo bixiyey, ayuu maqaal qoray. Wuxuu yidhi markii aan ka soo baxay albaabka madaarka Johannesburg, anoo Kuala Lumpur anoo ka imi safar 10 saacadood qaadanayay, ayaa walaalihii waxay ii sheegeen madaarka igaga hor yimi airportka in madaxweynihii Masar xukunka laga tuuray oo ciidankii waa talada gacanta ku hayo. Mudaaharaad waaweyn dabadeed iyo thawra shacbiya haadira iyo kacdoon shacab oo doobiyaya oo ku khasbay madaxweynihii Masar inuu xukunka ka dego, nidaamkiisi iyo xisbigiisiina ku khasbay inay dhacaan, xaashiyadiisii iyo kuwii kaalmeynaya inay baxsadaan. Fakhamaratnii mashaaciru farxati lam astatic ikhfaa'aha. Waxa ay qarqisay buu yidhi dareenno farxadeed oo aan qarin kari waayey. Muxuu ku farxay talow? Xusni Mubaarak in xukunka laga tuuray. Maxaa bedelay markaa? Ciidamadii isagu uu talada u dhiibay baaba talada gacanta ku hayay, soo maa? Maxaa isbedeluu ku farxay? In madaxweyne la tuuray, intaasuu ku farxay. Wuxuu markaa tilmaamayaa wuxuu doonayey inuu qoro markii hore inay arrintaasi ka leexisay. Wuxuu leeyay Masar waa casiizatun calaa quluubina. Marka kelimaadkan soo socda inaan qoraa laga maarmaan bay noqotay. Waayo, muxuu qoray? Wuxuu uhi kacdoonkaa shacabka Masar uu sameeyey caalamulislaami iyo caalamka kaleba wuxuu siiyey akbara darsin min jadiid, casharka u weyn, casharkaasoo ah in doonista shucuubtu haddii ay dhaqaaqdo oo ay doonto areed rafd adaymi waulm, ay doonto dulmiga iyo cidhiidhiga xukaamtu ay ku hayaan inay diiddo, oo ay doonto ilqaa almutasaliqiina calaa kaahiliha, kuwa koray dusha ka fuulay ee degta ka saaran inay iska tuuraan, oo madaxdii hadday doonaan inay iska tuuraan, falaa yumkin an yaqifa duunaha axad, cid hor istaagi kartaa ma jirto, awood hor istaagi kartaa ma jirto oo rajadooda kala dhex geli karta. Kacdoonka masriyiintu wuxuu siiyey dadka iyo caalamulislaami gaar ahaan ana akbar alacdaa, in cadowga ugu weyne shucuubtan ka dhigay mid laba diblo u xidhan oo ku xidhan, waxa weeyaan u xidhan kuwa dalamada ah oo dulli iyo hooseyn ku jira, inuu yahay cadowga u weyne baqaha ay madaxda ka baqayaan, baqaha ay ka baqanayaan geerida, Duuna alxayaati alkariima, baqa ay ka baqanayaan dabaabaadka madaxda haystaan iyo diyaaradaha, duuna alcizati walkaraama, baqa ay ka baqayaan dowladaha waaweyn. Wuu sii waday markaa halkaa hadde maxaa ka muuqata inuu dhiiri gelinayo kacdoonka shacabka, wali waxbaa ka baqina dabaabadahooda iyo diyaaradahooda iyo awoodahooda, nolosha nolol ka wanaagsan oo karaama baad gaari doonta. Duruusta waxaa ka mida buu yidhi u waaweyne laga baranayo kacdoonkan in shucuubta islaamka ahi in badan ay dul qaadan karaan oo ay u dul qaadan karaan calaa jallaadiha, yacanaa kuwan laynaya oo madaxda ah, oo ay u sabri karaan wakhtiyo dhaadheer kuwan ku ciyaaraya noloshooda iyo masiirkooda ee yaraysanaya garaadkooda. Laakiin markay shucuubta islaamku cadhoodaan ay dhaqaaqaan, tuxaimu kula hadihi alkaa'inaat alghariiba alba'iisa, kaa'inaadka la yaab kale ee xun ee daati damaa'ir almayita, waa madaxdii damiirkooda uu dhintay, walati taciishu calaa dimaai wa ashlaa'i ummatiha, ee ku nool waxa weeyaan dhiigga iyo xubnaha googo-ay ummaddeeda, oo ummaddan dhibkeeda quuta oo weylaadka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ku mirqaama. Yumkin an tasbira alaqlabiyatu saamitatu muddatan tawiila, aqlabiyada shacabka ee aamusani muddo dheer inay sabraan waa wax dhici kara iyagoo dhibaatooyinkaasoo dhan dareemaya. Laakin laabudda laha min yowmin tahuuru fi wujuhi aladiina yastakhifuuna biha. Marka waxa laga maarmaana in la gaadho maalin ay ku kacaan kuwan yaraysanaya, isla weligoodba sanay u sabrayaan. Duruusta laga baranaya waxaa ka mida buu yihi kacdoonkan in ummaddan masiirkeedu iyo isbedbedelkeeda, taxawulaadkeeda iyo isbedelkeeda weyn iyo axwaasheeda isbeddelka la rabo in lagu sameeyo ya'ti min khilaali takyiir alshacbi, manaa waa in dadka la isticmaalo oo dadka lagu kiciyo. Isbedelku waa inu halkaa ka yimaado, shacabku dhaqaaqo. Afraad iyo majmuucaad yare hawshaa ma qaban karaan buu leeyahy, oo laa yumkin an tuqaawima jabaruut awaaqiit, madaxdan awaaqiidda ah inay iska caabin ku sameeyaan suurtagal uma aha, oo ay si yaroo fudud uga takhalusaan afraad iyo majmuucaad, yani jamacaadkii wixii buu sheegaya. Marka xalku waa maxay? Taa waxa laga baranaya darsi dadka baaxisiinta iyo dadka ka shaqeeya axwaasha shucuubta in la bedelo ayay arrintaas dersi bay u tahay. Marka waa inay baaritaan ku sameyn aaliyaadka iyo wasaaisha u suurto gelinaysa inay la hadlaan shacabka, u suurto gelinaysa taxriika naxw alahdaaf almatluuba, inay shacabkan u dhaqaajiyaan dhinaca hadafkay u socdaan, oo in dowladdan la rido, deetana mawjadaa dadka la fuulo, kursiga sidaa lagu gaadho, iyo in la mideeyo masiirada iyo socodkan xagga ujeeddada loo socdo, wa huwa takhalusu min saanici alma'aasi. Ujeeddada loo socdo waa maxay, Sheekh Maxamed Idrisow? Kuwan dhibaatooyinka abuuray waa madaxda in laga takhaluso. Wamin uma laa yumkin litawaaqiit muwaajahatu shacbin kaamilin yuriidu alxayaa. Haddii fardi ama afraad iyo jamaacayo ay is yidhahdaan ku kaca, muwaajaha ma samayn karaan, iyo inay dowlad dhan oo diyaaradiyo dabaabadya haysta ay ka hor tagaan. Marka sidee loo muwaajahayn karaa? Sidee kursiga looga tuuri karaa? Waa in shacabka la isticmaalaa buuri. Alra'iis qabla alxaali waa kaas. Kursi dooni mayno, madaxdu waa muslimiin, in aanu ridno ma doonayno oo aanu kuraasta ka daadinno. Idinku soo heshiiya ictisaamow, odayaashiina iyo madaxdiina iyo mashaayikhdiinna iyo inamadiina dhalinyarta ee hadlaya ee gadaal kaga biiray ha soo heshiiyaan, waxa ku soo heshiiyaan. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa la odhan karaa inay xukaamta hadda joogaa inay kufri ku jiraan ay qabaan ictisaam. Sheekhow maxaa u daliila la odhan karaa, soo ma? Mashaaikhdooda u waaweyn baan hadaladooda aan insha allahu tacala idiin akhrinaya. Ko waxaa kaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximah llah, Cabdiqaadir Gacmi baa la odhan jiray, waa la dilay. Wuxuu galay markaa muxaadaraadu kaga sheekeynaya alxukm bigayri ma anzala allah. Markaasaa wuxuu leeyahay faina wadca hada alqanuun litacmala bihi ummatu, fain wadaca hada alqanuuna wainama yushtarat an laa yakuna jaahilan.
Wayakunu hada alkufru mutaratiba cala mujaradi ficlihi wa tashriici min duni illah, wainama yushtarad an la yakuna jaahilan bal yakunu caaliman biana ficlahu kufr. Fain wadaca hada alqanun litacmala bihi lummatu fahuwa kaafirun. Hadduu xeer sameeyo si ay ummaddu ugu dhaqanto waa gaal xaakimkaas. Walaa yus'alu maada tacni bidalik, maxaad ula jeedaana lama weydiinayo. Walaa anta raadin min qalbika, xagga qalbiga raallima ka tahy lama weydiinayo. Xataa low qaala ana wadactu hada alqanuun walakin aclam ana kitaab Allahi huwa alxaq, hadduu idhahdo xataa qaanuunkan waa anaa sameeyey xeerkan, kitaabka ilahay inuu xaq yahay baan ogahay, qaanuunkanna uu baatil yahay, waa gaal, wax qiimaana ma laha buu leeyahy, laa qiimata lahu. Mar hadduu qaanuun hal xeer hadduu sameeyo khalaas, xaakimku waa kaafir, sidaasuu leeyahy. Markaasuu deliishanaya aayaadkii khawaarijtu deliishan jiray, waman lam yaxkum anzal allah fa ulaika hum lkaafiruun. Xukm khayri ma anzalana cinda ahli sunna haddaan arrin kaloo gaalnimi raacin waa dembi weyne, gaalnimo maaha. In qaanuun la sameeyo meel lagu qoro iyo inaan la samayne maalinba say ula muuqato oo ku xukumaana farqi uma dhexeeyo, daliil iyo ijmac kala geenayaana ma jiro. Markaasuu weliba wuxuu ka dhigaya in ay culimadu saa ku ijmacsan yihiin, isku waafaqsan yihin. Culimadu horeysa iyo dambaysa iskumay khilaafin buu ihi in qaanuun samaynta oo quri ay tahay kufri cad. Hal xeer hadduu baarlamaanku sameeyo ama madaxweynuhu waa kaafir. Waxa quri cidda quri arrintaa khilaaftay waa murji'adu le, waa murji'at alcasr oo uga jeeda markaa salafiyiinta. Waay, Xasan Daahir ayaa ku xiga, hadaladiisa qaar horeynuu sheegnay. Wuxuu ka waramayaa Sayid Qutub oo lagu sheegay inuu si xaq daraa dowladaha iyo shucuubta u gaalaysiiyo. Markaasaa wuxuu odhanayaa haa, Sayid Qutub waxbuu gaalaysiiyey, laakiin waa takfiir bixaq, si xaqa buu gaalaysiiyey, waana mutaabiq lilwaaqic uu leeyahy. Takfiirkaa cidduu dusha ka saaray waa ciddii mudnayd, hadday madax tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan shucuubba hadday tahay. Waxaa kaloo uu yidhi isagoo gaalaysiinta Sayid Qutub uu gaalaysiiyey madaxda iyo shucuubtaba taageeraya, waxyaabaha la isku waafaqsanya waxaa ka mid ah in xukuumadda iyo shacabkuba ay gaaloobayaan haddaanay diinta islaamka wax ku xukumin, xukunka aanu islaami noqon. Waxaynu maanta aragnaana waa aljaahiliya. Doodtaas arrintaasna dood ma geli karto, oo qur-aanka ayaa caddeeyay afa xukma aljaahiliyati yabquun waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum alkaafiruun. Sayid Qutub wuxuu caddeeyey uhi arrintan inay jaahiliye tahay, jaahiliyana caalamka ay qabsatay, islaamna aanu jirin ilaa shareeca la isku xukumayo. Waay, ka saddexaad waa Sheekh Umal, isaguna marar badan wuxuu si cad u sheegay madaxdan xeerarka shareecada khilaafsan wax ku xukumtaa inay gaalo yihiin. Waxaa ka mid ah markuu ka hadlayay dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mida buu yihi kooxahan gaalada la socda hadda, markii xabashida iyo ciidamada kaleba dowladda soo kaxaysta oo la dagaalamaya ahlucilmiga iyo ahludiinka iyo dadka ahlulkhayrkaa, maaha macnuu inay markii hore muslimiin ahaayeen buu leeyahy, intaanay gaalada soo kaxaysan muslimiin toosan inay ahaayeen oo gaalo un deetana ay soo kaxaysteen. Laakiin wuxuu leeyahay waa kuwii diiday in shareecada loo xukum doonto. Marka loolanka ka dhaxeeya iyaga iyo islaamiyiintu wuxuu ku saabsan yahay shareecadii bay diidan yihin. Suu dadkii weydiinay le miyaanay sidaa ahayn. Waxay u socdaana waa inaan sharciga ilahay dhulka lagu xukumin ee dastuurka reer galbeedka lagu xukumo, iyo ka Faransiiska iyo ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo adimuqraadiya alcalmaaniya. Xataa haddaanay xabad rasaasa qof muslima ku ridin, hal dhiigna aanay daadin, waxaa gaalnimo ugu filan inay diideen in shareecada la isku xukumo. Diidma cadna kumayna arag soo nin dowladda Cabdillahi sugi anagu shareecad dooni mayno, diinna dooni mayno, ma fi. Majaalista baarlamaanaadka, golayaasha baarlamaanaadka, Sheekh Umar wuxuu ku sheegay inay tahay majaalis kufriya, hadalkiisina waa kana, waa duuban yahi. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid ah isaga iyo rag kaleba in qaanuun la dejiyaabay ka dhigayaan in xaaraan la xalaaleeyey ama xalaal la xaaraantimeeyey, waana kale laba mas'alo. Qofku hadduu xalaashii iyo xaaraantii ilaahay u ogoliyo uga dambeeyo, laakiin wax sharcigii ilahay khilaafsan uu ku dhaqmayo, waa dembaabay, laakiin taasi gaalnimo maa cinda ahli sunna. Taasi waa dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, acyaan buu xukumayey, dowlad lafteed buu xukumayey.
Ugu yaraan dee ragga u sarreeya, madaxa u sarreeya waa soo gelaya sooma hadalkaas, ila cid buu ishaaraya, u tilmaamaya. Doctor Cumar Iimaan oo saaxiibkii wuxuu sheegay markii Shariifna uu madaxweynaha noqday, Xisbulislaam oo Cumar Iimaan iyo Xasan Daahiri ay hogaaminayaan iyo dee Shabaab oo dhinac kale in ay la dagaalamayeen, waa kuwii Sheekh Umar iyo dhexdhexaadin u yimi. Marka raggii shalay saaxiibada ahaa ayaa maanta cadow isu noqday buu leeyahy sheekh, nabadii iyo musaalaxaan doon inaan ka dhex samayno. Subxaan Allah, dad kale maxay kaga duwan? Yani wadaadadu markay kursiga isku laayaan waa walaalo, waa la kala maslaxaya. Laakiin wadaadda iyo dad kale hadday kursiga isku laayaan waa galay, kala maslaxaad iyo heshiisiini ma jirto. Wuxuu sheegay inay canaanteen markuu shirarkaa ka soo baxay, iyagu waa qoladii dagaalamaysa. Marka wuu u cudur daarto, wuxuu igu yidhi buu yihi, waana duubanta iyadoo video ah, wuxuu igu yidhi waxaan u arkaa inay kufri ku dhex jiraan maca dowladda Shariif, inay kufri dhex fadhido, laakiin waa layga batay buu ihi. Taasina waa dowladdii Shariifa, soo ma arkeysa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo amiirkooda hadda ah, isaguna wuxuu yidhi in loo xukum sharciga loo xukum doonta waa waajib, waa sax. In meel kale looga leexdaana ma banaana, waa sax. Waayo meesha kale looga leexdaa waxay noqon kartaa un dastuur la dejiyey oo diinta ka fog iyo qawaaniin shareecada khilaafsan. Waxaa kaloo soo gelaya buu uhi xeerarka ay qabaa'ilka iyo reeruhu samaystaan iyo caadaadka qabaa'ilku ay xukum doontaan. Wax kasta oo shareecada khilaafa, dastuur ha noqdo, qaanuun ha noqdo, caado ha noqdo, dhaqamada iyo xeerarka reeru leeyihin ha noqdo, waxaasoo dhami ma banaana buu ihi, waa sax, waana arrin halisa. Dadka in lagu xukumaana ma banaana. Qofka wax sharciga Ilaahay khilaafsan dadka xukum uga dhigayaana waa shariikun lilah, macnaa waa qof yidhi Ilahay baan shuraako la'ahay, wa hada kalad. Qofku hadduu yidhaahdo xalaaleynta iyo xaaraantimaynta ayaan xaq u leeyahay, taasaa kufri ah. Oo xaqii Ilaahay inuu Ilaahay ku qabsaday ama kula sheegan inuu kula shuraakoobay ay noqonaysaa. Lakiin isagoo Ilahay xaqiisii u ogol, wixii Ilaahay uu yihi fuli hadduu fulin waayo, waa qof muslimo Ilahay caasiye wey, waa kale loo masalo. Wacadala nafsahu birabbi, naftiisuu Ilaahay subxana wa tacala la maseeyey buu leeyihi. Tana aayaddii buu keenaya, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah, saasuu isaguna wuxu takfiirinaya. Waay Sheekh Shible oo ka mida maraajicdooda isaguna wuxuu yidhi in diinta Ilaahay laga tago, qaanuun la dejiye loo xukum tagaa, ha noqdo mid Faransiya, Namsaawiya, Ingiriisiya ama sawaaliif alcaadaat walbaadiya, waa xeer dhaqameedkii reeruhu lahaayeen, fi alxalaal walxaraam waddima walacraad walamwaal, oo arrinta noocaasa diin iyo dastuur laga dhigto lagu camal falayo fi alxalaal walxaraam, oo majaalis tashriiciya la samaysto, waa baarlamaanadii oo dadka diinta ka hor istaagaya, oo maxkamado la samaysto aan xaqiiqo lahayn, waxaasoo dhami waa gaalnimo iyo diinka bax. Qofkii marka hore muslima diintu kaga baxaya, ka sidaas sameeya waa murtad mufaariqu lilislaam, waa qof ridoobo diinta islaamka ka baxay. Xataa hadduu musxafka madaxa saarto oo safka hore uu ku tukado, muslim maaha buu ku leeyahy. Inuu muslim noqdaa waxaa shardi u ah wixii islaamnimada ka saaray inuu ka tago. Halkaasuu mariyey. Wuxuu si gaara u gaalaysiiyey dowladdii Shariif. Oo wuxuu ka hadlay markaa in dee lasoo dhoodhoobay oo wadaadada iyo si laysugu dhufto Shariif markaa lala heshiiyo madax laga dhigay, in badanna waa loo nasteexiyey buu ihi, arrintaana waa qaadan waaye. Sidaynu sheegaan rag fara badan oo Shariifyaanu ictisaam noqon, lakiin rag badan oo ictisaam baa dowladdiisa ka noqday wasiir. Bal wuxuu ku xukumayay dhegeysta. Wuxuu leeyahy xaaladdu markay sidaa noqotay, dadkii waxay noqdeen laba dacal iyo wasat, laba daraf iyo wasat, laba kala taagan, bari iyo galbeed iyo qolo dhexda taagan. Qolada hore waxay leeyihiin camal kasta oo hubaysan waa fitno, Gaalkan soo duulay in lala dagaalamaana iyadoon diyaargarow ku filan la haysano waa xaaraan. Masalada waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Warubama yasifu bacduhum almutaxaalifiina maca alguzaati biannahum muslimuuna min uli lamr. Waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa taxaalufka iyo iskaashiga kula jira, isbahaysiga kula jira, kuwa soo duulay waa dowladdii Shariif, kuwa soo duulay waa amxaaradii iyo ciidamadii kale iyo Maraykan iyo wax ka sii waaweyn. Waxaa laga yaaba qaarkood inay ku sifeeyeen inay ululamri yihiin, yani madax muslimiina oo taladii muslimiinta u haya, wa ana lahum xaqa asamci waaaca. Wayasifuuna almujaahidiina bilfataaniina walkhawaarij. Mujaahidiintu waa kuwii la dagaalamaya dowladda Shariif iyo ciidamadii kale dee ay soo kaxaysatay, inay fataaniin iyo khawaarija ku tilmaamaan baa dhacda iyo waxaasoo kale. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay halkaasi dhaafaan oo jabkoodaba ay ku farxaan buu leeyahy. Marka irjaa iyo waxbuu intaa dabadeed uu sii sheeg sheegaya, laakiin dee munaasabad waxa weeyaan inuu leeyahay muslimiin laguma sifayn karo dowladda Shariif ee ciidamada markaa ajanabiga wadata. Ulul amri iyo madax muslimiina in lagu sifeeyada hadalkeedaba daa. Waay, waxay leeyihin waraaqa ay qorqoreen, dowladuhuba waa qortaan dasaatiir, dastuurada noocaasana ereyo wanaagsan waa lagu qoraa, laakiin mar walba waaqaca iyo tadbiiqana waa lala eegaa. Midda kale, hadalkaa meelaha ku qoran ee mujmalkaa, walaa nara alkhuruuja calaa aimatina wulaati amrina, dee marba waa sidii loo fasirto. Haddaanad kuwan uba haysan inay yihiin madax muslimiina, hadalkaas miyuu ku dabaqmaya? Dee kuwa dabaqmaya, dee kuwa isagu muslim u haysto buu hadalkaasi ku dabaqmaya. Ilay ma odhanayaan xukaamtan muslimiinta hadda noo taliya, saa ma odhanayaan marnaba. Hadalkaa caamkaa bay isticmaalayaan. Manhajkooda laftiisa ayuu ku qoran yahay takfiir alxukaam. Waxay kala qaadayaan nin xaakimo oo diinta wax ku xukumo oo mas'ale iyo laba iyo ku khaldamay, laaluusha qaata ama eexa sameey, kaasi waxay leeyihin gaalnimo diinka baxa maaha. Iyo nin dejiyey xeer shareecada khilaafsan, walow hal xeerba ha noqdee, hadduu doonaya inta kaleo dhan diinta ha ku waafaqo, halkaa xeer buu ku gaaloobayaa bay leeyihin. Waxay raaciyeen ereyga waxa weeyaan ragbatan canhum, manaa inaanu doonahayn awgeed weeyaan macnuhu. In hadalkaa takfiir alxukaam ay uga jeedaanna waxaa caddayn u ah mashaaikhdooda manhajkooda sharaxday, saasay ku sharaxeen, hadday tahay Bashiir Salaad iyo hadday tahay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximah llah, isna Kismaayo lagu dilay, saasuu ku sharaxay. Bal wuxuu leeyahayba lajnadii dejisay, guddidii samaysay xeerka Xisbulictisaam, waxa ay qaateen alqowl bitakfiir, qowlka odhanaya xaakimka xeer shareecada khilaafsan wax ku xukumaa inuu gaali, kaasay qaateen buu leeyahy. Intuu khilaaf iyo wax ka warramo kaasay qaateen. Hadalkiisuna wuu duuban yihi oo YouTube-ka ayaad ka helaysaa. Marka hadalkii culimadooda iyo madaxdoodu waa kaas. Waxay sheegayaan in xukaamta maanta jirta ee qawaaniin ama xeero wax ku xukumtaa inay kufaar yihiin. Majaalistan markaa almajaalis tashriiciya, kuwan xeer dejinta, iyagana inay kufaar yihiin bay sheegayaan. Masale kale imika miyay nala gelin oo Sheekh hebel baa saa yidhi, Sheekh hebel baa saa yidhi iyo niqaash masalada lafteeda laga niqaashay hadda ma taagnin. Hadda waxaynu taaganay idinku maxaad qabtaan, taasi haynoo dambayso. Horta idinku waxa qofka khasmigeed masalada ka doodaysaan wuxuu mas'aladan ka qabay mowqifkiisa horta soo inuu caddaado maaha. Hadda waxaynu ka hadlaynaa idinka mowqifkiinu waa maxay ictisaamow. Annagu kaan caawa halkaa ka akhriyay baan idinku haynaa oo hadalkii culimadiina oo duubana oo qoran ah oo manhajkiiniina idinku qoran. Haddaad leedihiin arrintaasi waa arrin khaldan diiniyan, waanu ka noqonno, Ilaahay baanu uga toobad keennay. Inan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo yidhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu idinka maydhi mayso. Ile kanaa dadkii hor yaalla mogta oo YouTube-kii ku jira Oo meel walba ku duuban idinkama maydhayso. Annagu aad baan u jecel lahay manhajka noocaasa inaad iska daysaan, wallaahi wabilaahi watallaahi saasaan u jecelahay, oo xaqa aad u soo noqotaan oo Ilaahay daraaddii aad uga toobad keentaan. Laakiin dee arrintaasi waxay u baahan tahay geesinimo, inuu qofku geesinimo u yeesho wixii ka khaldan inuu si cad u sheego. Arrintan noocani waa ta dagaalku ka dhashay. Dadku xaq bay u leeyihin su-aal idin weydiiyaan, idin yidhahdaan idinkiiyo shabaabku maxaad ku kala duwantihin? Shabaabku waxay leeyihin xukaamtani waa kufaar, idinkuna waxaad leedihin waxaanay wax ku xukumayaan waa kufriya gaalnimo. Qaarna acyaantoodii iyo laf ahaantoodii baad u gaalaysiiseen. Arrintaa waxaa ka dhalanaya mar hadday kufaar yihiin dee waa in dadka muslimiinta laga dulqaado, soo ma? Awood ma loo hayaa mise looma hayo? Hadda munaasib ku tahay mise munaasib kuma aha? Arrinta noocaasi waa arrin dood geli karta un iyo niqaash. Laakiin dagaalka ay shabaabku wadaan wixii uu ka dhashay waa waxaa madaxda iyo culimada ictisaamku ay ku hadleen, kaasuu ka dhashay. Hadday iyaguba u haystaan inay muslimiin yihiin dembaabsan, dee dhiiggooda may xalaashadeen, waa gaalo murtadiina bay leeyihin, laannahum yaxkumuun bigayri ma anzala Allah. Waxay leeyihin yuwaaluuna alkufaar. Idinkuna gaar ahaan Sheekh Umal muwaalaat alkufaar waa kufri baad tidhahdeen akbara min gayri tafsiil. Waa jiraan rag masalada mar dambe wax ka qoraysa Shibil oo kale oo tafsiilkii ahlu sunnaha geliyey. Marka usuusha laga duulaya la eego maxaad ku kala duwantihiin? Hadday noqoto dowlad islaama in la baadi goobayo, waa kuwa odayaashiina sheegaya inaad baadi goobaysaan iyo culimadiinni, oo xisbiga ta loo sameeyey taa inay tahay ama waxyaabaha loo sameeyey ay ka mid tahay. Hadday noqoto dowladahan jira inaan islaamnimada la ictiraafsanayn, hadday noqoto waxa weeyaan in lala dagaalamo oo xoog meesha lagaga tuuro ama xeelad la isticmaalo dadka lagu kiciyo deetana mawjadaasi la fuulo. Waxaan u baahannahay faariq mu'athira inaad noo sheegtaan, wax la taaban karo xukumka saameyn la taaban karo ku leh oo idiin dhaxaysa waad ku kala duwan tihiin. Waxaan hadda ay fulinayaan waa wixii aad ku tarbiyadayseen kutub Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Abu Cali Mawduud iyo ku qorayd. Iyaguna waa sheegaan arrintaas, waana idinkaga gar joogaan. Waxay idhahdaan waalidiintayada ahaydeen bay idhahdaan. Ragga qaarkood baa hadalkaasi uu ka duuban yahay, Fuaad Shangalla ahaa baan u malaynaya oo madaxda shabaabka ka mid a. Jihaadkaadna barteen ood nagu ababiseen. Marka dee tii uu sheegaya Sheekh Axmed Samadowl, hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen meesha dowlad baa loo socday in la keenee, dee arrintaas iyagay u taallaa, laakiin halka loo socday waa halkaas buu ku leeyahy. In kitaab la dhigo la dhaa madaxweynahan joogaana waa muslime, yaan lagu bixin oon laga hor iman oon dadkana laga hor keenin, isaga un ha la saxo, heshiisku muu ahayn buu leeyahay Axmed Cabdisamed. Marka su-aashu waxay tahay faariq noo sheega, faariq wax usuula oo aad ku kala duwantihiin noo sheega. Weliba waxaa taa weheliya dee marka hore iyagoo shabaaba oo dagaalamaya oo dadka laynaya ayaad nagula doodi jirteen inay yihiin mujaahidiin. Maxaa iska bedelay shabaabkii? Waxa weyne iska bedelee xukunkii bedelay waa maxay? Marka hore ay mujaahidiin ku ahayn haddana ay khawaarij ku yihiin. Waa idinka rabnaa taas. Aqwaashanna meel saara. Haddaad ka noqotaan oo tidhaahdaan waxaasi waa khalad naga dhacay oo xagga manhajka ah, Ilahay baan uga toobad keennay, ood bayaan ku soo saartaan si dee looga bogsado, aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, si aa u dabaqdaan si looga bogsado, idinkana dumadiinu ay beri u noqoto. Wallahi san anagu jecel waa sidaas, inaanu idin wax idinka sheegno ama idin eryeno ama idin xagxaganno arrin waxa weeyaan aanu sidiisa u doonayno ama aanu ku raaxaysanayno ama aanu wax adduunyo gaara ku helayno maaha. Waxaasun baanu anagu rabnaa in la saxo. Haddii la saxana oo manhajkii saxda ahaa ee xaq ahaa loo soo noqdana, waa ku farxayna arrinta noocaasa, waana idinku hambalyayna, waana idinku jeclaanayna. Laakiin iyada oo wallaahi nama qancinayso, qalbigeyguna kuma degayo, iyadoo waxa aanu maqlayn Oonu akhriyayno in quyar maalinba mid intuu meel ka hadlo uu hadal kale iska idhaahdo, muslimiin baanu haysanaa iyo kursi dooni mayno, suldo iyo dowladnimo uma soconiyo, jamaaca dacawiya ayuun baanu nahay iyo qoladaasi annaga nagamay farcamin oo manhaj annagoona ku tarbiyadaynay kuma socdaan iyo taasinama qancinayso. Waxaana qancinayaa waa laba midkoodu: inaad masaaishaa sidaa ugu adkaysataan aad tidhaahdaan anaga manhajkayga waa kaas, waxaan dowladda islaam uma haysano, dowlad islaam aanu baadi goobaynaa, taasaanu xisbiga u samaysanay, sidaanu kursiga kaga tuuri karno ayaanu kaga tuuraynaa. Dee warkeenu uu caddaado sida raggaaba dee dagaalamaya warkooda u cadiyay ee markii horena arrinta aad ka midaysnaydeen, iyo inaad si cad u tidhahdaan waxa waa ka toobad keennay. Waa arrintan habeenkii horena sheegae, labadaa wixii ka dhexeeya waa yacyacood iyo muranun. Hebel baa yidhi ma qabno, oo soo kan sheekhoodii u weynaana sidan la isaguna, oo soo kan amiirkoodii, oo soo kan amiirkii hore, oo soo kan waxa weeyaan sheekhii u weynaa, oo soo kuwan kuwii manhajkooda dejiyey. Qofka taasaa ka hor imanaysa, wixiina dee isdiidooyin ayay noqonayaan. Ilahayna waxaan idinka baryayaa inuu xaqa idin waafajiyo sida xaqa ah. Qofku inuu naftiisa difaaco wallahi waxa uga fiican in uu xaqa u noqdo, walow shaydaanka iyo dadka qaarkood ba ha ku lahaadaan cid baad u jabaysaa. Wallaahi ta uu cizo iyo sharaf iyo guul adduunye aakhire uu ku helaya waa inuu xaqa u noqdo oo warkiisu uu caddaado. Waar markii hore sidaa waa qabnay, waxbaa naga si noqday, manhajka noocaasa waa ka soo noqonnay, ilaahay baan uga toobad keennay oo cad oo bannaanka lala taagan yahay. Ma axsana haada, taasaa ilahay agtiisa cize iyo sharaf lagaga helaya. Laakiin arrin lagu wareerayo oo qofka idin dhegaystaaba uu wareerayo, nimankii soo kuwan yidhi xukaamta muslimiin baanu haysanaa, oo haddana uu arkayo u dhegaysanayo YouTube-ka culimadii kaleo ka buuxdo oo leh mae kufri bay ku sugan yihiin, qaarkoodna acyaantooda takfiirinaya, oo wareerun bay taasi ziyaadinaysaa. Murankan iyo dooduna sidaa waxa weeyaan ku dhammaan mayso. Ilahay dhammaanteenba xaqa hayna waafajiyo, ilaahay haynagu hanuuniyo wixii aynu saxnay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala